Noqo dayax iftiimin kara khayrkiisa. Kuwa u dhaqdhaqaaqa riyadoodu mar walba way u dhalataa, waxaana eegaan mar kasta riyadoodu iyadoo ay korayso. Markay ku soo wajahdo dhibaatada, waxay xoojisaa awooddaada. Eeg halkaad awoodid, waxaad awooddaa inaad aqbashid kala fikir duwanaanshaha, waxaadna abuuri kartaa ka soocanaasho haddii aad tahay xitaa mid ka fog. Ha istaagin xitaa haddii aad ku jirtid dhibaato. Iftiinku waa uu soo baxayaa ee hore u soco. Mar walba waxaa jira saqafku badbaadinaya. Albeyd hooska saqafka guriga ciyaaraha, dhawaqa naadinaya waxauu ka yimid meel fog. Rabitaanka iyo casiimadu waxay jilbaha u aasaan wax kasta oo ka hor yimaada, waxaana ay ku geeyaan halka ugu sarraysa. Bal waxay sare u qaadaa bini'aadannimadaada, waxaadna ku gaari kartaa heer aan la saadaalin iyo mid aan aqbalin kala qaybinta. Isweydiin kastaa waxay leedahay jawaabo rabbaaniya. Tani waa Qadar. Teendhada gurigeedu waxay noqotay mid kulmisa balse aan kala tegsiin, waxaana yidhaahdeen ku soo dhowaada Qadar. Mabda'a ixtiraamka waa dariiqaad ku gaari kartid farxadda. Qatar waxay soo celisay ixtiraamkii, sharaftii iyo hibaddii ay ku lahayd kubadda cagta iyo waddamada Islaamka. Waxay soo celisay sawirro laga xaday ciyaaraha zaman hore. Astaantoodu waxay ka dhigeen waxaanu nahay walaalo isku xidhaya koobka dunida. Kuwa riyadoodu daba orda waxay boosaan lumin ay ku leeyihiin caalamka, si kastoo jinsiyad iyo luqadba ay ugu kala duwan yihiin. Qatar riyadeeda koobka dunida waxay ka soo bilowday cagacaddaan. Casiimada ragga waxay sare u qaadaa hamigooda. Waxay ku celcelisay daba orod oo ceyrso riyadaada, una gembi kan isku daya inuu ku kufiyo. Kulaad yoolkaaga, kubaddu waxay ku geysaa halka ugu sarraysa iyo halka aad ka helaysid dhoolla caddayntaada wax kastoo awooddaada aad ku samaysay. Markaad istaagtid halka la muhiimad yeelayo, adigoo waardiya ka ah riyadaada, waxaad noqonaysaa laacib martigeliya dhammaan, xitaa midkii muddo aad kala maqnaydeen. Dadkoo dhan waxay wada leeyihiin ku soo dhowaada dhammaantiin. Sideedda garoon ee Qatar dhammaan waa guryihiinna. Geesta kale, waxaa jiray warar badan oo laga qoraya fanaanka caanka ee reer Maraykan Morgan Freeman. Ninkan waxa uu ka mid ahaa raggii lagu martiqaaday Mondiyaalka dunida ee Qatar 2022. Sheekada yaabka lahayd waxay ahayd kadib markii saacadihii lasoo dhaafay la faafiyey warar badan oo tilmaamaya ninkan isagu inuu qaatay diinta Islaamka. Waxaa la baahiyey sawirro feyga oo aan sax ahayn, kuwaasoo Daakirna ay ku tilmaamaya inuu u qabtay shahaadada fanaankan reer Maraykan ee Morgan Freeman. Laakiin dabagal ay samaysay dunida ciyaaruhu waxay ku ogaatay wararkaasi inaysan sax ahayn, isla markaana dad badan oo na soo weydiiyey jawaabteennu waxay tahay ma jiraan wararkaasi, mana jiro war rasmi oo ka soo baxay dowladda Qatar. Xitaa dabagalan ku sameynay baraha bulshada uu ku leeyahay Dr. Zakir Naik, ma jiro wax lagu xaqiijiyo ku saabsan fanaanka reer Maraykan Morgan Freeman iyo inuu soo galay diinta Islaamka. Markana waxaanu falanqayn doonaa ciyaartii mucjisada lahayd, lama filaanka ahayd, cajiibka ahayd, rahiibka ahayd, wax lagu matalaysan jirin. Gabdhihii quruxda badnaa ee reer Argentiin garoonka ay ku soo qurxiyeen waa laga ilmaysiiyey. Weliba odagii Messi ahaa muuqaal kale isagoo madaxiisa foorara ayuu garoonka ka baxaya. Habeen kale oo murugo leh, maalin kale oo murugo leh, barqa markan habeenadii haddii ahaan jirta duhurnimadii ayaa maanta markaasi lagu kala baxay, weliba xitaa meel la saaray. Ciyaar waa leeahayd sida kelmaddu macna u leedahay ayaanu daawanay. Xulka qaranka waddankaasi Sacuudi Carabiya waxay sameeyeen rakarooni, waxay sameeyeen ciyaar cajiiba, waxay iyagu sameeyeen waxay ahaayeen wax unbelievable ah oo laga sheekayn doono taariikhdan ay qori doonto sida kelmaddu macna u leedahay. Runtii wixii dhacay unbelievable baan dhihi karaynaa, kadib markii xulka qaranka waddanka Sacuudi Carabiya dhegta dhiig ay u dareen, dhinacoodu dhulka ay dhigeen xulka qaranka waddankaasi Argentiin. Maxay ahaayeen Argentintii lalahaa koobka dunida ma aragtay aan ku guulaysana? Aakhirkii Sacuudi Arabian ku hor kufa ma ay keentay? Aakhirkii Sacuudi Arabian ku hor kufaya Sacuudi Arabia ha, laakiin xul iyagu way ogyihiin xulka waranka Sacuudi Arabia miyay u tegayeen inay ka tartanka markaa ku guulaystaan? Waa maya. Hadday ka qayb galaan waa intaas way. Laakiin Argentiin maxaa la lahaa? 30 iyo dhowr kulan bay unbeaten ahaayeen, waxay barbarayn lahaayeen xulka qaranka waddanka Talyaaniga. Waxaasoo dhanba meel baa la saaray. Bilowgii hore Argentiin waxaanu daawanay 10kii daqiiq ugu horreeyay ciyaarta bes. Intaa wixii ka dambeeyay Argentiin mayna daawan. Intaa wixii ka dambeeyay waxaanu arkayna xulka qaranka ee waddankaasi oo waxay doonaan iyagu sameynayeen, wax ay iyagu doonaan ayay sameynayeen xulka qaranka waddanka Sacuudi Arabia, sababtoo ah waxay garteen qaabka ugu wanaagsan ee loo dili karayo. Sababtoo ah xulka qaranka waddankaasi waxay ku fashilmeen Argentiin in marka ay chance haysteen iyagu ay ka faa'iidaystaan. Feri inta offside ee ciyaartan la galay waxay ku tusinaysaa inay waali ahayd. Qaybtii hore inta keliya offside ay galeen mayan gelin sanadkii 2018kii mondiyaalkii ay ka qayb galayeen.
Qaladaad biljumla oo ka dhacay ayaad arkayseen in lagu ciqaabay, sida kelmaddu macno u leedahay. Ciyaar ciyaar dhaaftay ayaanu daawanay markaa. Haddaba qaybtii hore waxaan soo dhigay post marka la eego oo aniga pagekeyga Facebooka gaarka ah waxaan uga hadlayay sawir. Dadka qaarkii mayan fahmin, laakiin waxaan ula jeeda anigu afkaarta ay ku ciyaarayeen Sacuudi Arabia waxay ahayd ismidaamin, sida kelmaddu macno u leedahay. Waxaana lagu dhaliilayaa xulka qaranka waddanka Argentina inay garan waayeen in qaabka ugu wanaagsan iyagu ay uga faa'iidaystaan, sababtoo ah aad bay markaasi iyagu u helayeen masaaxooyin. Ka waran xulalka qaar hadday masaaxooyinka iyagu kugu helaan, waa lagugu dilayaa. Laakiin waxay garteen iyagu markaa in si wanaagsan iyagu ay markaa u ciyaaraan. Laakiin 10kii daqiiq ugu horreeyey afkaarta iyagu ay doonayeen xitaa si wanaagsan uma dabaqin, sababtoo ah waxay doorteen nidaam ah in difaacoodu uu soo horeeyo, isla markaana bartamaha garoonka uu isagu ahaado ama xitaa meesha laga baasto. Okay, markaas maxaa u baahan tahay? In pressing iyagu ay sameeyaan, inay cadaadiyaan. Nocma cadaadiskaasi kuma jirin markaasi. Laakiin nadiga markaa xulka qaranka waddankaasi Argentine waxay lahaayeen 10 daqiiqo oo fursado dhowra. Waxaad arkaysay markaasi inay heleen goolkulaad, laakiin ma mudnayn ciyaartaasi in iyagu markaa fursado dhowra ay helaan, sababtoo ah kubaddu waxay aan kuwa aada u culusaa, maysan awoodin markaas inay kubadda wareejiyaan, fursado maysan sameynin, khataro iyagu halisa maysan markaasi la imaanin. Dabcan ciyaarta xulkii mudnaa ayaa markaasi guuleystay, sababtoo xulka qaranka waddanka Sacuudi Arabia uu u dagaalamay qeybtii markaa dambe. Waxaad arkayseen xitaa qeybtii hore wuxuu isku dayay, xitaa isagoo difaacanaya difaaciisa soo horeeyo ayuu isagu ahaa. Markii dambe 10 daqiiqa markii ciyaarta ay socotay kadib in uu nidaamiyey si wanaagsan uu istaagay, uu ahaa mid aad uga dagaal badnaa oo ruuxdiisa iyo qitaalkiisa wuxuu ahaa mid aad markaa u cajiib ahaa, uuna ka fiicnaa marka la eego xulka qaranka waddanka Argentine. Markaan ka hadlayno afkaartiisa iyo sida wanaagsan uga faa'iidaystay, weliba xitaa aad buu uga fircoonaa markaad aragtay sida u dagaalamayeen. Yani waxaad leedahay laba xul, xulkan Sacuudi Arabia ma dhehaysid markaasi kan baa Sacuudi Arabia Asia, waxaad leedahay xulkan waa Latin America. Yani sida marka Argentine ay ugu fashilmeen inay iyagu ka faa'iidaystaan ciyaartan. Laakiin Argentine waxaa markaas iyagu goolkaas uu dhaliyay Messi keliya ayaa waxa keliya shumacii ama ka ifiyeen la dhihi karayaa. Laakiin wiilashii Sacuudi Arabia, wiilashii waxa waaye sewa waxba lagama sheegi karayo, shaqo qurux badan oo cadiima oo jabbaara iyagu qabtay markaasi xulka qaranka waxay ahaayeen Sacuudi Arabia, ciyaar waaliya sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba Messi wuxuu berbereeyey ninkii ahaa Ronaldo, isla markaana min 7 gool oo koobka dunida ay iyagu ka leeyihin markaasi. Weliba xitaa Messi waxa uu noqonayaa laacibkii shanaad ee afar World Cup oo kala duwan isagu ciyaara, 2006-dii, 2014-kii, 18-kii, 2020-kii. Pele iyo Seeler iyo weliba Miroslav Klose iyo Cristiano Ronaldo ayuu barbareynaya markaasi. Weliba xitaa ogsoono ninkii ahaa markaasi Messi waxaa laga hadlayaa inuu noqonayo xulkiisa Argentina rikoor weyn isagu galayo. Fiiri, waa dhalinaya ama waa caawinaya 14kii kulan ee ugu dambeeyey marka la eego, 20 gool ayuuna markaasi sidaas ugu lug leeyahay. Xulka qaranka waddankaasi Argentina oo kale waxay noqonaysaa xulkii ugu horreeyey ee afar xidig oo 30 sano iyo ka badan garoon lala soo galayo markaasi, taasoo kutusinaysa mashaakilkii isagu haystay uu ka mid ahaa Scaloni, waayo macalinkan isaga qaladaad weyn toos ayuu isagu lahaa, sababtoo ah Otamendi ha keeno, Romero qalad ha galo, marka la eego goolka laga dhaliyo aad garan karaysaa. Xitaa marka la eego qadka dhex beerdaas ma ahayn dadkii aanu garan jirnin. Yani waxaad moodaa ciyaar saaxiibtinimo oo kale inay u ciyaarayeen, macnaa xulkii dagaalamaya ee markaasi Messi dartii u dhimanaynaa lahaa meesha igama muuqan markaasi. Xul aad u liita oo aan nidaamsanayn oo aan garanaynin markaas sida uga faa'iideysan, waayo lama filan bay ku noqotay afkaarta iyo cadaadiska markaasi iyo weliba sida wanaagsan ee uga faa'iideysanaya xulka qaranka ee waddankaasi iyo sida markaa cajiibka ahaa ee xulkan iyagu ay ula yimaadeen marka la eego. Marka waxaad aragtay markaa Sacuudi Arabia in noqonayso xulkii ugu horreeyay 24 kulan iyagu laba gool ka dhaliya Argentine. Dee kama dhalin jirin iyagu, dee laba gool inay ka dhaliyaan 24 kulan iyagu ciyaareen, ka waran? Xulkii ugu horreeyay buu noqonaya. Weliba xulkii unbeaten ka jibiyey dhowr iyo 30 kulan kadib, Talyaaniga buu barbaran lahaa, laakiin iyagaa laga jibiyey. Argentine ka waran, mo clean sheet bay iyagu haysteen, isla markaana 22 clean sheet bay markaa haysteen, 17 gool baana laga dhaliyay. Laakiin hadda waa ka caawa ama maanta waa lasoo khatimay, gool fara badan baana laga dhaliyay. Ninkii Lionel Messi ahaa sidoo kale taariikh weyn buu isagu dhigay. Weliba xitaa labadan xul hore bay markaas u ciyaarayeen kulamo saaxiibtinimo, laakiin weli ma ciyaarin kulamo koobka dunida. Marka Argentine macalinkeeda Scaloni baa eedda qaadanaya, ninka markaa Romero ah iyo weliba markaas weerarka oo dhanba ma fiicna. Xitaa Messi waxay sameeyeen ma jirin, qadka dhexe waxuu ahaa mid zero ahaa. Waxaa xulka Sacuudiga ay u qalmeen guushan, sababtoo ah ruux iyo dagaal iyo wax walbaaba iyagu sameeyeen. Rasmiyan ayayna Sacuudi Arabia ugu guuleysanayaan, dhegta bay dhiiga u daray xulka qaranka ee waddankaasi iyagu Argentine.